Maamulka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ay hogaaminayaan maayirka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada, taliyaha ciidanka booliska iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan ayaa maanta si rasmi ah u soo afmeeray imtixaankii shahaadiga ah ee ka socday degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Mas'uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba si rasmi ah u soo gabagaboobay imtixaankaasi, islamarkaana si nabadgelyo ah oo aanay wax dhibaato ahi aanay ka dhicin ay ugu soo gabagaboobay maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii Juun. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa duco iyo bogaadin waxay u direen ardaydii u fadhiisatay imtixaankaasi ee degmada Sheekh iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somalilandba.
Maanta waxaynu joognaa maalintii ugu dambeysay imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waa maalin weyn oo 26-kii Juun, maalintii xorriyadda aynu qaadanay. Anigoo ah maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Faarax Sheekh Secondary School, waxaa Ilaahay mahadiyey in imtixaankii si wanaagsan noogu soo gabagaboobay. 56 arday baa noo galay. 50 arday ilaa iyo maanta dhammaadkaa si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Arday tacab badan gelinay, kusoo dadaalnay, macallimiinta, maamulka. Marka imtixaankaasina insha Allah waxaan ka rajaynaynaa natiijo fiican inay ardadaas ka keenaan iyo mustaqbalkooda fiicnaada. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqaynaa labadii maamul hore ee Aadan Muuse iyo Bakaalo, iyaguna nala joogay. Si wanaagsan buu imtixaankaasi noogu soo dhammaaday. Ilaahay mahadii, alxamdulilah, alxamdulilah.
Halkan waxa kaliya ii furan waxa weeyaan, Ilaahay baa mahad oo dhammi ay u sugnaatay. Marka koowaad waxaan halkan uga mahad celinayaa maayarka iyo maamulka degmada sidii nafida lahayd ay noola shaqeeyeen muddadii 6da maalmood ahayd ee imtixaanku socday. Falilaahi alxamd, imtixaanku wuxuu kusoo gabagaboobay si wanaagsan oo sharaf leh. Falilaahi alxamd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo sharafa saaka iyadoo guddoomiyihii degmada waxbarashada iyo meeyarkiiba ay nala joogaan iyo xildhibaano inaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 24/25 saaka aanu soo xidhno oonu dhammayno. Imtixaanka isagii si wanaagsan oo nabadgelyo ay ku jirto ayuu noogu dhammaaday. Wax isqabqabsiina runtii ma ay jirin. Waxaan u rajaynaynaa guud ahaan ardayda Somaliland oo dhan, kuwa dhexe iyo kuwa sareba, guul baan guud ahaan u rajaynaynaa. Waxaan gaar ahaan guul usii rajaynaynaa ardaydayatan iskuulka Faarax Sheekh Secondary School inay guul wanaagsan keenaan oo naga farxisa, waalidiintoodna ka farxisa, dadweynaha reer Somalilandna ka farxisa, guushaas oo ah tii awalba lagu yaqaanay.
Ardayda Somaliland oo dhan guul baanu rajaynaynaa, gaar ahaan gobolka Saaxil, degmada Shiikh. Aanu leenahay natiijada keeni jirteen iyo mid ka sarreysa waanu idinka filaynaa. Aad iyo aadna waanu muxuu idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa inoogu dhameeyey imtixaanka nabadgelyo iyo barwaaqo.
Saaka waxaan joognaa xidhitaankii dugsiyada sare ee degmada Shiikh inaan soo xidhno maanta. Hore waxaan u soo xidhnay dugsiyadii hoose dhexe oo maalintii saalisadii naga soo gabagaboobay. Maantana waxaan gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha yar ka harsan yihiin dugsiyadii sare ee degmada. Haddii aan dib ugu noqdo, si nabadgelyaaba ardaydaas ku dhammaystay imtixaanaadkii. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaa keliya degmada u fadhiistay imtixaanka haddaan ka yar sheego, hore baan u sheegay, 286 waa dugsiyada sare, 338 waa dugsiyada dhexe. Si nabadgelyaa bay ku dhammaadeen kuwii labadiiba. Ilahay waxaan ka baryaynaa ardayda reer Shiikh kaalmo horeyna ka galaan imtixaanaadka. Ducana waan raacaynaa insha Allahu tacaala.
21-ka bisha lixaad uu maanta oo ay bishii 26 tahay inoo soo gabagaboobo. Runtii ardayda kala duwan ee imtixaamaadka u fadhiisatay dugsi sare iyo dugsi dhexeba waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay waalid baa ku soo tabcay, iyagaa wakhti badan geliyey. Ilaahay natiijaha ku wada faraxdaan oo annaga iyo waalidkuna aan idinkula farxno Ilaahay ha idinka siiyo. Dadaalkiinnaa waayi maysaan. Intaa markaan ka imaaddo, waxaan si gaara ugu ducaynaya ardayda ku gashay dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh. Waxaannu filaynaa natiijooyinkii quruxda badnaa ee dalka aynu ku cidhisan jirnay boosaska ugu sarreeya in Ilaahay sannadkanna oo uu idinku guuleeyo. Annaguna qalbigaannu idinkala soconnaa, idinkuna qalinkaa haysaan baan leeyahay ardayda halkan ku gashay degmada Sheekh. Intaa markaan ka imaaddo, waxaan doonayaa inaan sixitaan yar ku sameeyo kelmado maalmo dhaweyto ka soo baxay degmada Sheekh. Kelmadahaasoo ahaa in dugsiga sare Faaro loo diiday kamaradihii ay ardaydu loogu xidhay si qishka uga ilaaliyaan. Dugsiga Faaro taariikhdiisa meelna qishitaanka ma soo galo. Ardayda halkan ka baxda Marka laga yimaado kaalmaha muhiimka ay ka galaan gobolka iyo hay-adaha dalka ka shaqeeya Somaliland iyo intay nagu xeeranba, waxay sanad walba sanadka saddexaad u fadhiistaan ardayda halkani imtixaamaadka qaaliga ah ee ay la galaan ardayda ku gasha Ingiriiska. Runtii kamaradaha waxaa loogu xidhay in halkaa laga arko kaalmo muhiima bay ka galaan imtixaanka, iyagoo kuwii dhaladka ay la gelayaan. Waana ta keentay in shahaadooyin heer caalamiya oo ay ku shaqo tagaan ay dunida daafeeda maanta kaga wada shaqeeyaan ay markaa ku helaan, ay ku gengareeyaan. Waxaa soo baxay hadal odhanaya wasiirka fasaxay in kamaradaha laga jaro. Halkan waxaan ku hayaa warqad ay approve gareeyeen ama ay wada saxeexeen saddex qaybood oo kale ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, sidoo kale agaasimaha, guddoomiyaha guddida imtixaamaadka qaranka Daawud Axmed Faaraxna u saxeexay, hay-adda Faarana ay heshiis ku yihiin in kamaradaha lagu geli karo imtixaanka shahaadiga Somaliland, markii horena lagu geli jiray imtixaanka GCSE-ga. Wasiirku isagaa soo saxeexay oo ku raacay kamaradaha Faaro. Qolada odhanaysa wasiirkaa soo fasaxay oo kamaradaha ka joojiyey, runtii arrintii hadalku soo yar baxay, ardaydu ay ka cawdeen maxaa imtixaamaadka loogu ilaalin waayey Somaliland oo dhan kamaradaha loogu xiri waayey, ayaa guddida amniga ee heer degmo ay go'aankaa gaadhay in supervisionkii hore ee imtixaamaadka sitay un loo kordhiyo oo halkaa lagu ilaaliyo. Laakiin ma jiraan wax odhanaya hadal ka soo baxay wasiirkoo dib loogu joojiyey. Wasiirkana annagaa kala tashanay. Macnaheedu taa ma aha inay ardaydaasi qish sameeyeen. Sababtu waxa weeye imtixaanka supervision baa siday oo wasaaradda ka soo qaaday wakiilka ahaa. Gobolka Saaxil iyo degmada Sheekhna macallimiin dheeriyaa lagaga kordhiyo imtixaamaadka la ilaaliya. Ardayda halkan ku dhigataana tacab badan baa galay. Imtixaanka shahaadiga ay gelayaan waa tijaabo ka mid a in lagu tijaabiyo afartii sano waxay barteen weeye. Taasooy tahay meelna kama soo geli karto, lamana odhan karo macnaheeduna maaha in la qishay. Degmada Sheekh haddii taariikhdeeda aqoonadan dubug yar noqonno, waxaad odhan kartaa Somalilandba waa goobta labaad marka Boorama lagu daro ee taariikh aqoonaad le degmada Sheekh. Maantana tiyuun bay leedahay. Waxaan leeyahay markaa odayaasha hadlay kelmaddaa waanu ka raali gelinaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada Sheekh, bulshaweynta reer Sheekh iyo kuwa gobollada kaleba ee waalidka u ardayda ku gelaysa imtixaamaadka dugsiga Faaro iyo dugsiyada kaleba. Waxaanu leenahay Allaha u naxariistee Abwaan Faarax Nuur Wacays waxaa ereyadiisii ka mid ahaa ama gabaygiisii weyd: "Sidii harag wan weyn laga baxsho waafi noqon waaye, waayeelba xaajadu marbay weyd ka noqotaa." Kelmadda ayaan lagu sii tiigaalin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ardaydaasu inay natiijo wanaagsan keenaan. Waynu wada ducaynaynaa. Waalidkii ku soo tabcayna waxaynu leenahay ardaydiinna farxaddeeda waan la qaybsan doonaa, kaalmihii ay keeni jireen baynu ka filaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa isku beegmay laba munaasabadood oo ah maalin qaran oo waddankan leeyahay, oo ah maalintii 26-kii Juun 1960-kii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka xorowday gumaystihii Ingiriiska. Runtii waa maalin ay gaar u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ku suntan halgan, waa maalin waddanka laga kiciyey gumaystihii Afrika qabsaday. Waa maalin mudan in da'yarta soo kacaysa lagu ababiyo, lagu tarbiyadeeyo, la baro taariikhdaas iyo halgankaa dheer. Munaasabadda labaadna waxa weeyaan wax maanta imtixaankii noo bilaabmay 21-kii bisha 2025-ka, bishan 21-keedii ayaa maanta soo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Imtixaankaa waxaa u fadhiistay, sidii horeba loo sheegay, 600 iyo googo arday ah. Si nabadgelyo ah ayuu kusoo dhammaaday. Guud ahaan jawi qurux badan buu kusoo dhammaaday, si qurux badan, iyadoo wax mushkilad aanan ka dhicin, iyadoo wax rabshada aanan ka dhicin, iyadoo si guud ahaan degmada Sheikh, degmada gudaheeda iyo tuulooyinkaba si nabad ah oo imtixaankaas ugu soo dhammaaday. Hadda oo daqiiqada yare ay ka dhiman yihiin imtixaankiina, waxaan u rajeynaa ardayda reer Sheikh insha Allah guul baan u rajeynaa, inuu guul imtixaankaas ku dhamaan u rajeynaa, in looga bartay kaalmihii looga bartay inay reer Sheikh ay ku hogaamiyaan imtixaanka shahaadiga ahna waanu insha Allah waan ka rajeynaa insha Allah.
Waan ku kalsoonahay ardaydayada, hadday Faara tahay iyo hadday Shirgaab tahay iyo hadday Modern tahay iyo hadday Salwa Sawax tahayba, iyo guud ahaan ardayda kale degmada Shiikhba. Guul baan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.